Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si deg deg ah u tegi doona baarlamaanka dalka Itoobiya saacada kadib, iyadoo Abiy Axmed uu saacadihii lasoo dhaafay uu daabulay kumanaan ciidanka militariga dalka Itoobiya, loona daabulay gobolka Tigray si ay uga dagaal galaan deegaanada ay TPLF iyo ciidanka dowladda oo garab ka helaya kumanaan maleeshiyada dalka ah ay sida weyn iskaga difaacayaan ciidanka Tigray. Sidoo kale xogta aan ka helay gobolka Tigray ayaa sheegaysa inay ciidanka cirka dalka Itoobiya ay wax gurmad ah inay ciidanka Tigray isku fidiyaan ay u diideen, oo ciidankii Tigray ee gurmadka ku iman lahaa ama webiga Takasa kasoo tallaabi lahaa loo diiday, oo hawada laga bambeeyey, meel ay maraana ay waayeen. Kadibna kuwii furimaha ku jiray ee ka dagaalamaya galbeedka dhanka ama gobolka Humeeriya dhankaas xagga xuduudka Suudaan u baxayay meel ay maraan ay kala go-een, kadibna ay kasoo laabteen Salamti, Salambiya iyo deegaano badan ayay kasoo ciidanka Tigraygu dib uga soo gurteen baa layidhi. Sababtoo ta waa laisu gurman waay. Diyaarad daroonisa ayaa baabiisay kolonyo kasta oo soo dhaqaaqda, way ku dhufanaysaa. Buundadii bay qarxisay loo marayay ciidanka Tigray. Buundadii weyneed ayay gantaal ku dhufataa la yidhi, meel loo maraa la waay. Horumar way ka samayn waayeen furmihii hore. Intii ay hadda joogeen ayay dibgurasho dib uga bilaabeen baa laleeyahay ciidanka Tigraygu. Xaaladdu cirka ayay isku sii shareertay. Sidoo kale madaxweynihii kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray, Jenaraal Tadhase Waradhe, ayaa yidhi maana dagaal weli qorshaynin, laakiin waxay ciidankanagu gobolkaasi u galeen inaan dowladda ku cadaadinno inay miiska wadahadalka ku soo laabato, in ay xaqii iyo xuquuqdii Tigrayga ay meel ku sheegto, tijaabuna naga aha. Laakiin haddaan ku dhawaaqno dagaal cad aan ku dhawaaqna buu yidhi, xaalku sidaa ma ahaan doona buu yidhi. Jenaraal Tadhase waa faanay, wuxuu yidhi waxa aad ka qaylideen ee gobolka koonfurtana intii badnayd qabsaday ama laba wareega la dhihi kara raaya, galbeedkana int kala bar galay, waa tijaabo dagaal buu yidhi. Dowladda federaalku la hadlay, tijaabo dagaal baan diray buu yidhi, ee dagaal mayna waxaan rabnay buu yidhi inay dowladdu ay ogaato in awood ciidan aan leenahay, aynana xaqanagi ay sheegto. Tigray iyo dowladdu way isu dhiila dhaansadeen. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa qorshayaal waaweyn deegaanka ka wada doorashada soo socota. Mustafa waxaa la yidhi hadduuba sii hayo deegaanka sii joogo, munaafaqadii adduunka ayaa ka dhici doonta, waa la dhagaha dhakay faragel baa ka dhici doonta. Dad aan la garanaynin meel ay ka soo shaqeeyeen, dembiyada ay soo galeen ayuu xilalka ku taxayaa oo le inigaa sanadkan inigaa maaragtay kuraasta in lagu taxayaa. Xildhibaanadii deegaanka ay shaqaynayey 5-tii sane hadda lasoo dhaafay waxay leeyihiin Mustafa namuuna sheegin inaan xisbiga u sharaxanahay, magacyo kale iyo wax aan garan weyn iyo dad meel ay ka yimaadeen la garan waayey ee naloo keenay. Qurbaha la iska keenayaa si aad xildhibaan deegaan u noqoto oo iska sawir ah oo Mustafa qandaraasyada ka qaata. Hawshu way adag tahay, deegaanka in faraha laisula tegay ayay u badan tahay. Qodobadaas ayaa faaqidayna khaari barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Aynu gudagalno. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed saacada kadib wuxuu tegi doonaa, wuxuu hor tegi doonaa baarlamaanka dalka Itoobiya. Abiy Axmed qorshaha tegitaankiisa xogtu waxay leedahay waa ogolaa inuu weydiisto in lasoo afjaro TPLF, in ay nimankaasi qalalaasa dalka ka wadaan, inay duulaan sharci darra a qaadeen, inay amar diidda sameeyeen, inay diideen doorashada dalka inay ka qayb galaan, inay caalamka u dirayaan inayn Itoobiya qayb ka ahayn. Ogolaansho xogta ayaa waxay leedahay Abi wuxuu dhihi rabaa 6 bilood hala isiiyo.
Bayraqdaarta, droniska, waxbaa laysku bambayn rabaa. Sababtoo ay tahay dagaalkii yaraa ee hadda dhacay, Tigrayga waxaa la leeyahay way isu gurman waayeen. Ciidamadii hore ee webiga tallaabay ee 10,000 ka badnaa biyaa la gaadhsiin waaya, xataa buundadii baa la qarxiyeyba geb. Gurmadkii o dhan baa diyaarada ayaa la dhacday, ambalaastay la dhacday. Nimanku way yaabeen. Abi wuxuu yidhi weli gacantayduna ma soo gaadhin, laakiin maalinka aan sida tooska u amray, aan sida tooska u fasaxo ciidamada, aan dhulkana ka dhaqaaqa dhaho, cirkana ka waardiyeya dhaho, hooyay aabbahay ma aragta ayaa ka dhici yiri gobolka Tigray. Si toosa ayaana maaragtay loo geli buu yidhi magaalooyinka waaweyn. Maqalaan la harsan doonin, Adigreed baan la harsan doonin, Aksum baan la joogi doonin, waa la qixi doonaa. Qixii hore ku ka daran ayaa la qixi doonaa buu ilahay Abiy Axmed. Waa Abiy oo baarlamaanka hortooda ka sheegi doona tallaabada military u qorshaysan oo ah in si weyn laysula xisaabtamo. Saaad ogsoontihiin, labada qowmiyadood, qoomiyadda Tigrayga iyo qoomiyadda Amxaaradu, waa ay diideen inay la shaqeeyaan Abiy Axmed. 8 sano uu xilka hayo wuxuu ku dhammaystay dagaal iyo xabadaan kala joogsi lahayn iyo jabhado iyo weeraro iyo burburin hantiyadeed iyo amar diido. Korneylku qudhigiis baa yarma dhigaynin, wax wuu baabi'iyey, laakiin wuxuu rabaa in teeramkan la kala baxo, teeramkan inay maaragtayay si fiican birta layskaga aslo oo qolo un dalka u hadho. Laakiin dalkan kala qoqoban hadda waxaa lagu leeya guddiga doorashooyinku waxay shaaciyeen goob doorashooyinka ee goobaha ay codayntu ka baxay ka dhacayso. Waxaa lagu leeyahay doorashadan doorashadii ka horreysay inta goob doorashay ahayd ee la calaamadeeyey iyo maanta haaf baa maqan. Gobolka Axmaarada doorasho kama dhacayso, doorashana dalka dhacaysaa laleh. Gobolka Tigray doorasho kama dhacayso, doorasha dalka dhacaysaa laleh. Korneelku waa isdooran rabaa. Haddana labadii gobol ee dalka u waaweynay, siyaasad ahaana ugu weynaa, lama geynayo sanduuq. Doorashada waxay ka dhici Oromiya iyo inta jajabka yaryarka ee dowladdeegaanku qaybta ka yihiin ayay doorashada dalku ka dhacaysaa. Inta kale kama dhac, xataa Gambeelaha qaybo ka mid a kama dhacayso. Jamhadaha ka dilaacay oo dagaalo culus ayaa ka socda. Waa meelaha listiga la geliyey ee Etoobiya ay dagaalada ugu kharaar hadda ay ka dhacayaan waqti xaadirka. Sidoo kale khiyaaray gobolka Tigray dagaalka soconaya, ciidamada Tigray dib u gurashay sameeyeen sida xogta lagu maqlay ama warbaahintu ay sheegtay. Deegaano badan ayay dib uga gurteen markay isu gurman waayeen dhexdooda oo godoomo waaweyn ay kala galeen, diyaaradihii darorskan meel laga mara la waayey, khasaaruhu uu batay. Tigraygu way joojiyeen ciidankii badnaa la daabulay. TPLF dhexdeeda way joojisay. Kuwii xagga jireen waxaa la yidhi sameeya dib u gurasho, horna ha u soconin. Ilaa markii hore xawaaray ku socdeen, waxay rabeen inay xuduudka Suudaan soo taabtaan, in dekadda qalalane Humera gacanta lagu dhigaa la rabay. Hawshu way adkaatay. Jenaraal Tadesse Werede oo warbaahinta la hadlayey ayaa wuxuu yidhi weli dagaal maana bilaabin, tijaabay naga ahayd. Tijaabo waxay ahayd aan u diraynay dowladda federaalka oo ahayd inaan ciidanna haysanno, inaan ciidanna haysanno, inaan dagaalla diyaar u nahay. Laakiin waxay ahayd arrin ahayd inaan dowladdu inay jixinjixdaan rabnay, dowladdu ay soo dabacdo oo idhahda xabaddaa la joojiyo, laakiin wax xabad joojina uma muuqata buu yidhi. Maxaa xabad joojina? Ayagaa baarlamaanka aadoo codsi rabee uu dagaal ku gale. Ayagona Tigray waxay ku leeyihiin tijaabay naga dowladdaan rabnay inaan yar xanuujinno. Tigray iyo isma oga Abiy Axmed. Abiy wuxuu rabaa dalkan, maadaama wiil yahay hadda 50 jir ah, 100 sano inuu haysto rabaa dalka cimrigiisa inta ka dhiman. Ayaguna waxay leeyihiin waan cabsi gelinayna, haddaa laisku soo bannaan bixi doonaa, haddaa ninkii xoog badan xabagta goosan doonaa, haddaa ninkii xoog badan dalka u hadhi doonaa. Xaqiiqda dhabta waa saas. Sidoo kale Mustafa Cagjar ayaa laga qayliyey. Xildhibaanadii hore ayaa waxay leeyihiin dalka doorashaa ka dhacaysaa laleh, Mustafana siduu wax ku wado waanu fahmi la'nahay.
Dad cusub baa la qorayaa baa lale oo la xildhibaanaynayaa, dad aan la garanin oo lale lacagaa laga qaatay si xildhibaan baad u tahay loo dhaho, lacaga laga qaato xildhibaan lacag looga dhigayo. Gabayaan barnaamijkeen intaan kusoo gabagabeynaya khaare barnaamij sii sheergaray meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.